Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dacwad culus u gudbisay Qaramada Midoobay. Dacwadan dowladaha laga gudbiyey oo ilaa iyo saddex dowlad gaaraya, macluumaad xasaasiya go-aanka Qaramada Midoobay kasoo bixi kara, Turkiga oo qaatay go-aan qaraar oo uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya, tallaabooyin ciidan oo ka bilowday durba magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankiisii ugu dambeeyey qaatay, iyo xaalad siyaasadeed oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb, deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaan wararka ugu dambeeya caalamka wixii nagu soo kordha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hadda guud ee socda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 15-ka May, galab Jimca ah. Haddii aynu eegno wararka dulmarka aad ku daawateenna akhbaaraadkii ugu dambeeyey, dacwad culus oo ay Somaliland gudbisay. Somaliland ayaa Qaramada Midoobey u gudbisay galka dacwad aada u culus oo ka dhan ah dowladaha Turkiga, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddexdan dowladood ayay ku tilmaamtay Somaliland kuwo ku wada faragelin iyo tallaabooyin ciidan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay sameynayeen waqtiyadii lasoo dhaafay. Ciro oo kasoo laabtay dalka dibaddiisa ayaa waxa uu bixiyey amaro waaweyn oo la xiriira in laga hortago qorshahaasi. Wasaaraddiisa arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda ayuuna siiyey amara culus. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana soo saartay war ku qornaa luuqadda Ingiriiska oo ay markaasi bayaankaasi ku sheegtay inay dacwad ka yihiin Turkiga, Etoobiya iyo Jabuuti. Weliba si gaara waxaa eed culus loogu jeediyey Turkiga iyo Jabuuti oo la sheegay inay wadaan abaabulo dagaal iyo sidoo kale duulaan ka dhan ah dowladnimada ama qarannimada Somaliland, sida qoraalka lagu sheegay. Tallaabooyinka ay qaaday Somaliland ee Qaramada Midoobay dacwadan lagu gudbiyey waa mid markaasi saacadihii ugu dambeeyey abuureysay xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, iyada oo mar kale ay u muuqato in tallaabooyinkaasi ay ka dhigan tahay mid sii xoojin doonta oo dhaqdhaqaaqyadan aada usii dardargelin karta, iyada oo ay u muuqanayso sidoo kale in la qaadi doono go-aanadii ugu dambeeyey oo tallaabooyin aada xasaasi u ah ay qayb ka noqon doonaan. Somaliland ayaa horey ugu bareertay qaadista tallaabooyin waaweyn, iyaga oo marnaba aan gorgortan ka gelaynin go-aankooda, sida ay xukuumadda Ciro ay hore u shaaciyeen. Waxa ay ku yidhaahdeen war ka soo baxay: "Marnaba gorgortan iyo hadalkama gelayno in jiritaanka Somaliland ay markaasi dowladaha soo farageliya aynu wadahadal iyo xal ku raadino." Waxaana ay u sheegeen Qaramada Midoobay in ay dowladahaasi tallaabo waaweyn oo sharci ay ka qaadaan. Dagaalkan diblomaasiyadeed ee qarxay waxaa xigi karaa dagaal toos ah oo dowladahan ay markaasi abaabulaan, Somalilandna ay isdifaacdo, iyada oo cabsi badan hadda laga qabo tallaabooyinka la qaadayo iyo go-aanada la gaarayo oo qaarkood u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ka dhigan in markani la dardargelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee markan kusoo aadaya xilligan oo ay Somaliland u qaadiso. Jabuuti sigaara iyadu waxay ugu eedeysan tahay hadda in ay ka mid noqotay tallaabooyinka rabshadaha abuuray ee ka socda deegaano dhaca Somaliland, si gaar ah xeebaha deegaanada Somaliland oo ay markaasi abaabul ka wadeen gobolada Awdal, Salal iyo sidoo kale gobolada kale ee Somaliland, kuwaasi oo ay hadda u muuqanayso in abaabulkii ugu dambeeyey ay ka wado. Halka Turkiga iyana gobolka Sanaag ay maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo kasoo shidaal qaadanaysay, iyada oo halkaasi iyana ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan tallaabooyin kale oo dheeraada. Xogaha hadda la helayo ee u dhexeeya dhinacyadan iyo go-aanka rasmiga ah ee la gaarayo ayaa u muuqda inuu yahay kii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan lala xiriirinayo.
Waxaa sidoo kale hadda soo ifbaxaya tallaabooyin kale oo xukuumadda Ciro ay qaadayso, weliba aad ay ugu dhiiranayso markani qaadisteeda. Qorshihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maalmihii lasoo dhaafay abaabulka ay waday ayaa ahaa mid dardar gelinayay tallaabooyinka gudaha Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ay sidii guud markaasi ay u wadeen. Waxaa xogaha la helayo sidoo kale ay muujinayaan in ay mar kale qaadi doonaan dhinacyadani go'aanadii ugu dambeeyey ee tallaabooyin waaweyn oo lagu soo afjarayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay u muuqato in mar kale la dardargelin doono qorshihii ugu dambeeyey ee go'aankan la xiriira. Ayaa haddana hadda waxaa soo taraya tallaabooyin kale oo aad u culus iyo go'aano waaweyn oo ay u arkaan kuwa masiiri ah oo weliba si deg deg ah loogaga falcelinayo qorshaha iyo go'aanka xasaasiga ah ee la xiriira tallaabooyinka Somaliland markani ay qaadayso. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dowladda Turkigana, waxa ay markan qayb ka noqotay dowladaha sida tooska ah ugu soo biiray safka dowladda Soomaaliya, iyada oo taageero indhala-aana bixinaysa marka la eego xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba xasaradaha culus ee dhanka dowladda iyo mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa horey ugu eedeeyey dowladda Turkiga in ay si toosa ugu soo dhardhigatay tallaabooyin militari oo dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay waxa hadda socda, abaabulkaasina u abuuray xaalado khatar ah oo ay mucaaradku ku sheegeen in marnaba aysan ogolaan karin tallaabooyinkan khatarta ay ku tilmaameen iyo halista iyaga markaasi la soo daristay. Culeysaadkan jira oo ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ku sheegeen dhaqdhaqaaqyadooda waxa ay muujinaysaa in mar kale ay tallaabooyinka ugu dambeeya ee Turkiga hadda ay qaadayaan qeyb weyn ay ka noqon doonaan, iyada oo aada loo xoojinayo inta dhaqdhaqaaqyada hadda ay socdaan in ay xaalku kasii dari karo ama markaasi culeysaadka hadda jira ay gaari karaan heerarka ugu sarreeya. Turkiga ayaa qayb ka ah dowladaha bixiya taageerada dhaqaale ee dowladda Soomaaliya la siiyo, tan ciidanka qalabeynteeda, diyaarinteeda, qorshaha ciidan iyo abaabulka socda, waxaana tani ay qayb weyn ka noqon doontaa dhacdooyinka waaweyn ee gudaha dalka ka dhici kara marka la eego xaaladda guud ee hadda taagan. Waxaana ay ku adkaysanayaan markani xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ahi in ay markaasi Turkiga ku eedeeyaan dhaqdhaqaaqyadan guud ee hadda taagan. Dowladda Turkiga ayaa horey u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay taageerayso, waxaana Turkiga iyo Soomaaliya hadda ka dhexeeya xiriir waqtiyadii ugu dambeeyey gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay u muuqataa mar kale in la dardargelin doono qorshayaal aad u culus oo xasaasi ah iyo tallaabooyin ay dhinacyadu ay qaadi doonaan, iyada oo mar kale la qaadayo qorshe aad u culus oo ka dhigan in la dardargelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadii ugu waaweynaa hadda loo gaarayo. Qorshahan ayaa ah mid waqtiyadii ugu dambeeyey aad diiradda loo saarayay, waxaana ay u muuqataa sidoo kale in la dardargelin doono go'aanada dowladda Turkiga iyo tan Soomaaliya intaba ay qaadan doonaan oo ay miiska soo saarayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ah kuwo aad u xoojinaya dhaqdhaqaaqyada sida guud ay hadda u qaadayso dowladda Turkigu. Waxaa saraakiisheeda ciidan ee jooga gudaha dalka ee tababarada bixiya, safaaradeeda iyo sidoo kale ciidankeedaba ama ciidanka mushaaraadka ay siiyaan, dabaabaadkii iyo qalabka ciidan ay keeneen intaba si toosa loogu eedeeyey in ay yihiin kuwa ku milmay siyaasadda isdiidan ee Muqdisho ka taagan. Waxaana ay u muuqataa in dowladda Turkigu safaaraddeeda ay soo saari doonto go'aanka ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Mucaaradka Muqdisho ayaana eedeyn culus Turkiga ku eedeynaya in ay markaasi ku milmeen siyaasadaha isdiidan ee siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa hadda xilka haya ee dowladda sida gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Rajab Tayyib Erdogan horay ula gaaray heshiis dhigayay in Soomaaliya iyo Turkigu ay markaasi ka wada shaqeeyaan arrimo badan oo ugu horeeyo dhanka sugidda ammaanka, taageerada indhala-aanta ee Turkigu uu bixinayo, shidaalka iyo arrimo kale. Waxaana diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu keenay dhowaan lagu cabsigeliyey mucaaradka, markaasi wixii ka dambeeyana.
Waxaa soo baxayay baqdin culus oo mucaaradku ay muujinayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku taagan go-aankiisa doorashooyin toosa oo dalka ka dhaca, waxaana uu sheegay marnaba inuusan gorgortan ka gelaynin tallaabooyinka uu qaadayo iyo go-aanada la xiriira arrimaha ugu dambeeya, waxaana mowduucyada hadda taagan ee laga wada hadlayo ay gaareen heerarkii ugu dambeeyey oo uu marnaba uu sheegay inuusan kala hadli doonin cid dambe ama uusan kala gorgortami doonin. Kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ayaa u muuqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba go-aankiisa bedelaynin, sida markaasi lasoo xigtay, waxaana uu ku adkeysanayay go-aano uu horey u gaaray oo uu sheegay in aysan dowladda Soomaaliya ka laabanaynin qorshaha doorashooyin toos oo la aado, marnabana aysan suurtagal ahayn doorashooyin dadban in loo laabto, ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka ay qaaday dowladdiisa ayaana ah mid hadda ka dhigan mid sii cuslaynaysa xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan iyo mowduucyada laysku hayo, iyada oo abaabulkii ugu dambeeyey oo diidmo culus oo timid iyo sidoo kale doonista dowladda ay markaa ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aada uga baqdin qabaan in siyaasadda Muqdisho hadda ka aloosan ay isku bedeli karto gacanka hadal, mucaaradka iyo dowladdana ay ismaquunin doonaan oo midkood laga adkaan doono, walow mucaaradka tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii dowladdu ay markaasi samaysay intaba ahaayeen kuwa iyaga aada looga adkaa, una muuqato in mar kale haddii laisku dayo isla sidii oo kale dowladdu ay ku hor istaagi karto xubnaha mucaaradka, taa oo ka dhigan cabsigelin kale iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo hadda socda iyo qorshihii ugu dambeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh markan ka go-aan ah. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Galmudug, waxaa ka taagan xaaladihii ugu cuslaa oo markaa soo kordhay, iyada oo ciidamo cusub halkaasi laga dhex abaabulayo. Waxaa gaaray qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ka soo gala baarlamaanka Soomaaliya, horeyna uu ahaa saraakiil ciidan iyo sidoo kale taliyaal ciidan oo weliba si gaar ah u soo maamulay gobolka Banaadir, Yaasiin Farey iyo sidoo kale Saadiq John, oo labaduba ahaa taliyayaashii nabad sugidda iyo booliiska ee gobolka Banaadir xilligii dowladdii Farmaajo, ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ay ka wadaan abaabul culus, iyada oo la tashiyo ay ugu tageen Qoorqoor oo ay dowladdu ishayaan. Kadib qoraalkii ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxa ay Qoorqoor iyo xulafadiisu wajahayaan cadaadis xooggan, waxaana dhoolatus ciidan halkaasi kusoo bandhigay ciidanka madaxtooyada Galmudug iyo ciidamo kale oo Saadiq John taabacsan, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xubno dowladda ka wakiil ah oo uu ka mid yahay Senator Cabdixakiin Maalin iyo xubno kale ayaana halkaasi iyana ku sugan oo wadahadallo kula jira Qoorqoor, iyada oo ay suurtagal tahay in ay wax badan isbedelaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana xilli kasta isbedeli kara oo waxaa soo kordhi kara culaysaad xooggan oo ka dhasha tallaabooyinka ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyada sida guud u socda, iyadoo aanan la ogeyn waxaa xigi kara. Haddana waxaa issoo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo go'aanadan waaweyn ee hadda la qaadanaya la xiriira. Galmudug ayaana markan ciirciiraysa, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa oo go'aankan sida gaarka ah loola xiriirinayo ama u muuqanaysa in mar kale la qaadi doono tallaabooyin kale oo dowladda iyo maamulka Galmudug ay isku qabanayaan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka dibadda, Trump ayaa ku adkaysanaya go'aankiisii hore, isaga oo sheegay marnaba in uusan ka laabanaynin qorshahaasi. Dowlado dhowra ayaa isku dayay dhexdhexaadin ay ka sameeyaan Iiraan iyo Maraykanka, dibna looga laabto 14-ka qodob ee Iiraan markaasi diidmada ay ka keentay, Maraykankuna uu ku adkaysanaya qaarkood. Waxaana Maraykanku uu sheegay ama Trump si guud uu sheegay in marnaba uusan ka laabanaynin go'aankiisii hore, aadna ay u culus tahay markan in tallaabooyinkaasi uu ka laabto, taa oo ka dhigtay in ay markan qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo aad u culus. Dunida waxaa hadda ka taagan cabsi xooggan. NATO ayaa horey u diiday ka qaybgalka in markaasi dagaalkan ay ku biiraan dowlado dhowra oo diiday kana hor yimid arrintaasi, ayuu Trump aada uga carooday kuna baaqay in laga saaro isbahaysigii NATO. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamij wareedkeenina Waa naga intaa.